Hadda waxaa markhaati ka nahnay xafiisyaha countyda in la xiri haaya, shaqaalihii ay lacag laayihiin, in xafiisihii hataa operation aas jirin, in hataa shah aan laga karinaynin, in hataa shaqaalihii qaarkood ay tahriibeen ayaa warkeeda haynaa. Shaqaalihii Mandheera waa tahriibeen, qayb ka mid ah waa tahriibeen. Maxaa loo tahriibay? Allowance ma laha. Ilmaha darawaliinta waxay aadi jireen meelaha countyda, intay aadaan ayaa waxay heli jireen allowance. Allowance kiidahay ma jira hadda, waa la goy. Wixii waxaa waaye waa isku dhamaatay, county waa zero. Reer Mandheera waxaa inaan ii sheega aan rabaa, maalin dhaweed markii wareegga aan samaynayni oo governorgaas kusoo wareegaya Mandheera County, lacag 300 300 ayaa loo soo geli departmentyaalka. Lacag 300 300 markii loo geli, 250 cash ku keenaan la dhahay, cash kusoo celiye. Lacagta wareegga lagu samaynahay oo 100 gaari ay ku socdeen, oo 100 gaari oona campaign ahayd oo development aan shaqo ku lahayn, lacagta countyda oo dadweynaha ayay ahayd. Way fahanteen soo ma? Marka annaga dowladda EACC iyo Auditor General iyo meel kasta oo dowladda Kenya lagu talagalay inay ogaato xoolaha dadweynaha ayaa waxaan leenahay shaqadiina qabsada, shaqadiina qabsada. Mandheera maanta taajir ay ahaan lahayd. Mandheera waa countiyaalka ugu taajirsan Kenya, sababteeda 15 bilyan. Annaga dadkeenna ma badna, magaaliyeedkeenna ma badna. Marka waxaan rabnaa, insha Allah, wadad Ilahay nafta lagu sima inay shaqada la qabsada. Reer Mandheerana hurdada ay ka kacaan. Reer Mandheera hurdada ha ka kaceena. Reer Mandheera hurdada ha ka kaceena. Reer Mandheera hurdada ha ka kaceena, xaqiinin ha garta. Marka saan camal la dhaha, waxaa waaye gurbaana la garaacaa. Gurbaan, gurbaanka la garaaca maxay tahay? Gurbaan qabiilaa la garaacaa. War ani waxaan ii sheegaa, Mandheera wixii aan ka qabtay hal qabiil uma qabanin. Ani reer Mandheeraan u qabtay. Dadaal wixii aan samaynaa reer Mandheeraan u sameeyey. Wax cid aan u qabanaa ma jiraan. Magaalada Mandheera 7 sac habeenimo raashin meelaas ku cunto waa helay. Reer Mandheera ha ka faa'iidahay, wax cid ay ka faa'iida ma jiraan. Waxaan inka codsanaa in maaragtay aan nala qaybinin, inaan cid cid aan noola qaybinin, inaan dowladnimadeena reer Mandheera aan ilaalsanna. Insha Allahu biidnillahi kariim waa isku noqonaynaa. Nin governor fiican oo ummadda u qalma oo ummadda u adeegaa oo maaragtay professional leh oo maaragtay xoolo dadeed aan rabin ayaan iin keenay haddaad Ilahay nafta nagu sin. Arrintaas waa diyaar, soo ma? Maalin dhow waxaa dhacday Maxamed Aadan Khaliif asagoo dhul meeshan oo KWS ay leedahay oo Amaara ka soo horjooda ayaa title ula imaaday. Title dhulka KWS iska leh. Ninkii meesha weyn KWS waa nin Garee waay. Ninkii iidahay waa dacweey, DG-ga KWS u tagi, anigaa ka daba tagi oo ka soo celi. Cabdiqaadir yarka la yidhaahdo oo KWS weyn hadda waad arki doontaana waraysta, waa la dacweey, governorga ayaa dacweey, DG-ga KWS u tagi. Ninkii iidahay anigaa kasoo fuji. Markaan kasoo fujinayna xaq inaas ku taagaya ayaan arkay. Way fahanteen soo ma? Waxaa kaloo inaan ii sheegaan rabaa, suuqaanay oo hadda la yidhaahda, suuqaan la yidhaahda Basbak, dadka u badan waa Garra. Markay Garri sii yihiin haddana bannaa usii badan. Suuqa iyada Maxamed Aadan Khaliif inaas jibiyaas rabi, anigaa hor istaag inaas jibiy. Mar hore inaas jibiye ahayd. Suuqaan bacadlaha in la jibiyay ahayd, suuqaan xoolaha in la jibiyay ahayd, suuqaanay qaadkan waa in la jibiyay ahayd. Dhammaantood aniga hor istaagay, anigoo ABna lama jibinaya insha Allah. Sababteeda Basbak markaad jibisa marka ugu horeysaba 2000 3000 oo waa shaqo waayne. Maalinta labaad biilaan ay joogaan. Arrintaas ani ma yeela. Wax dadkii iida ay ku noolaadaan ma haysaa? Ma haysaa? Haddaas haynin ma jibini. Ree aabew inaan hadla ma rabin, waa nagala hadashii. Inaan hadalno waa laazim. Ani waxaan rabay ree Mandheera iyadoo ay ogaaneen, inay ree Mandheera ay ogaaneen wixii qaban kara inaan qabta ayay ahayd. Way fahanteen soo ma? Governor cidda ree abkay Garra, professionals nin ugu badan ree Mandheera ma laha. Dadka akhristi, dadka experience-ka cid ugu badan maanta ma jirta. Waana lasoo diyaar garoobahayaa, ragaa kuusoo diyaar garoobahaya. Waana insha Allahu dawlad loo dhan yahay oo reer Mandheera ay u dhan yihiin, oo Garra, Murlo, Dagoodii, Corner Tribe, Mariixaan, Dir iyo maaragtay maxaa la dhahaa Adas, Cid walba ay ku jirto iyo seventh community ayaa lasoo dhisa, insha Allah. Dowladdaas doorashada markaas Ilaahay nafta nagu sima ayaan soo dhisaynaa. Ilaahay haddaas waktiga nagu simana, 2 sac subaxnimo maba laisla gaari doono, 2 sac subaxnimo. Sababteeda waxyaalahan arkahayn aan ii sheegaa, ree aabayo, raallina ahaada. Maalin dhaweed ani 29 beri markaan joogay magaalada, waxaan tagay isbitaalka Mandheera. Isbitaalka Mandheera markaan tagay, wardka gabdhaha ay u dhalaan, ay ku dhalaan ayaan tagay. Sagaal gabdhood ayaa maalintiida dhashay. Cid walba waan tagay, gabar walba isbitaalkaan ugu tagay. Intaan wareegay waxaan arkay marka gabar inta dhashay, complication qaaday, galaangalani oo sariirta ka dhici ayaa meesha ugu tagay. Takhtaraan raadi, meel kastaan gali, wax jooga ma laha. Markii aan 30 daqiiqa aan joogo oo gabadha ani hataa aan naxay naftayda, ayaa waxaa ii imaaday nin khayr badan. Ninkaas waa jeclaaday maalintaas. Waa nin hospital superintendent ah ayaa ii imaaday. Maxaa dhacay? Gabadhaana arrintaanaa jirta, 30 daqiiqaan meeshaan joogaa, wax meeshaan imaaday hayana ma laha, say waxa u jiraan. Ninkii marka kadib dad raadi, takhtaraas raadi, takhtaraas raadi, waa keenay. Intaas meeshaan ku sugaay gabadhii. Aminka kadib ayaa daawooyin lagu bilaabay. Waa fahanteen, soo ma? Waxaan weydiiyey marka oon investigation aan qaaday, say wax u jiraan isbitaalka, see waa, say wax u socdaan. Waxaa laygu dhaartay oo lay sheegay isbitaalka marka daawada la qoro, kac farmasho ka soo gadaa laleh, kac farmasho ka soo gada, farmasho ka soo gada. Daawada isbitaalka ma taalla, isbitaalka ma taalla daawada. Waa fahanteen, soo ma? Waxaan tagay tuuliyaalka, tuulo kasta oon taga waxaa lay weydinaa biilaan aan nahnay, isbitaalka takhtar ma joogo. Ani marka waxna waa national government, waxna waxaa iska leh county government.